Isu walaal, aan kugu soo celiye. Hee hee hooy, maxaa jira?
Eeyaa hooyo, iminka inanteena yarada Xabsamaad ka war haysaana?
Maye hee, maxaa dhacay? Maxay samaysay?
Maanta waxaan arkayay iyadoo inay yar guriga ka hor ballamiso u baxaysa.
Malaa taamay samaynine.
Wallaahi way samaysayoo weliba cabaar bay hortaagneedo, way qoslaysayba.
Bal waa si xisug inanta yar aan u tagee.
Hooyo, inantariyana cadaawadii qaadina ha u sheegilan anigu kuu sheegay.
Haye.
Hooyo, maxaa dhacay?
Haa, naa maantana ma sheekaasaad bilowday inaad casharadaada ka mashquushada nama yar ku mashquusho? Maantana waxaad keentay adoo intaa leeg inaad sheeko bilowdid. Laduba waa moobilkani haddaad indha daba saartid.
Allo hooyo, sidaas ma aha.
Naahus wasakhadiyey, anaa kibirkii mayaca kaa badiyey. Haddaan inamadiina kugu ballamin waayo oy laftii dhaqaaqdaba ku jebin waayaan, bal car Ilaahay baa naa kaa dhiga tallaabada baqaad.
Naakaalay, qof qowl miyaanad ahayn?
Walaal, waxaad ka sheekaynaysa ma fahmine, maxaa jira?
Oo waxaad iska dhigaysaa weliba naagaan waxba ogeyn. Maxaad hooyo iigu sheegtad iigu soo dirtay?
Naa walaal, anigu hooyo waxba maan sheegin.
Intaasaad istiri hooyo ugu dhawood war uga dhigtay. Markaasaad indha adayg ila soo hortaagantood anigana beenii sheegaysaa. Maradan ku jira naagi kuma jirto haddaad iga nabad gasho.
Bow. Wejiye badanaa tan yar soo iminku lahayd dumaash, iminkana way suran tahay. Talo maxaan ku sameeyey nantan yar ay la suran tahay?
Xanaan, Xanaan.
Hee duniyo.
Xageed maanta ii dhaafaysaa?
Naa walaal, kumabaan arkayno, waan yaabanahay aniga dhan.
Maxaa ku helay? Bartan soo fadhiiso. Maanta maxaa kugu dhacay? Adoo isla hadlayaan ku arkaye.
Naatiyareed baa ii soo gashay iyadoo ooyeyso. Intay balaayo sidaa u dhurtay ayay iga soo baxday. Waxaan ku sameeyeyna ma garanayo.
Naa walaal Xanaan, qof fiican baabaa tahaybe, dadkani maxay kugu haystaan?
Walaala, ma garanayo. Waxaan malaynaya inay tahay wanaagaygan faraha badanne, laakiinse haddii sidaaba tahay, maxadiga lagu qabsan waayo oo qofkaa wanaagsan baa tahe?
Anigaba dhaaxaa walaal sidaa lai haystay, iminka waa layga degayo, waa markaagii.
Iga daa walaalo, waan yaabanahaybe, waxaan sameeye garan maaye. Iminkana gijadan ka soo baxayo waan daalanaho, inaan iska meedhmeedhaan doonaya, waan iska sii kacay. Oo laakiinse duniya, waxaan ku weydiiyey, markaan ku arkaba halkaasaad fadhidaaye, maxaad qabataa? Adoo wax qabanayaba kuma arkee.
Oo waxaan qabta maba ogidba miya?
Naameye, ma ogi waxaad qabatana ma arko. Waxaan ku arkaa un adoo TV-ga daawanayo meelaha fadhiya.
Haddaba anigu heedhe, shaqada ugu adag ayaan guriga ka qabtaa.
Naa iga tagorodoo, waxaad qabatana ma arko, waan iska meedhmeedhanaya.
Shaqada adag ee qabtaaba waa inaan adi guriga kaa saaraa, reerkana aan walaaqaa.
Iyo warama caruuskii caruusadda?
Waan wacannahay dumaashiye, adigu ma fiican tahay?
Kheer wallaahi, alxamdulilah.
Ii waran walaal, maanta xagee ka timid?
Wallaahi walaal, waxaa ka yimid shaqadii iyo shirkadiiyo howl badan baa maantii taale.
Yaa kanina halkan uu ii fadhiyaa, kii yaraana waa kaasoo shaqadiibuu ka yimi. Anna qorshahaygu waxa weeyaan inuu kan weyni la wareego maamulka iyo shirkadda iyo wax kastaba. Markaas sida u dhaqsiyaha badan la waa inaan arrinkaa maanta galaa.
Hayaa kheer, iska sii baashaala intaa furkaadho, iska sii mamadha, iska sii nasanayna daalinaya.
Hay walaal.
Qalbi.
Hee qalbi.
Maxaad shirkadda u tegi weydood guriga la joogtaa macan?
In badan anigii qurbaha ku maqnaa qalbi, weli lamaan qabsan.
Haa sax qalbi, laakiinse uma ogid iminka inaad tahay nin xaasle oo reerle oy weliba awlaadinay noo soo socoto. Markaa waxaa loo baahan yahay inaad shaqada iyo maamulka iyo hawsha iyo weliba shirkadda aad adigu la wareegto, maadaamood adigu tahay inankii curdeed ood weliba xaqna u leedahay. Markaa waxaa loo baahan yahay inaad shaqada iyo weliba maamulkeeda aad adigu gacanta ku dhigto.
Haa, waa runtaa qalbi, waan isla eeganaa.
Haye qalbi, haddaba jikadan soo eegaya afurka inta ka hadhee sii fadhi.
Haye jacayl.
Naa Xabsa, iyo waran?
Naad u cadhaysano ooyayaan ku arkaye, maxaa kugu dhacayna?
Eeyadii xumaydee dusha madoobeyd baa hooyo igu dirtay.
Oo maxaad samaysay kugu dirtay hooyana?
Wallaahi waa adigog walaal, hooyo inaanay bannaanay ogolayn. Dumaashigaabaa guriga hortiisa igu yimidoo markaasay aragtay hooyo igu dirtay.
Baleeginta leegtay dumaashii wax ka sheekaynayso, maba xishoonaysabee, deg deg badana. Haa sax, wallaahi kama xishoon xitaa dumaashigay.
Bal carwo taas ha iga hadhsato haddaan kaadideeda kalax ku shuwaaye, bahasha dusha madowle jilayc bay iga dareentee.
Waba inta rabay horey u gaadh. Haa haa, casharkaad maalintii hore u dhigtay baa ku yaraaday. Iska celiya wadda, iska mari naagta yar, way ku barataybe.
Naa Xanaaney.
Hee hooyo.
Hooyo, waxaad samaysaa cashada hore inoogu sameey, inamadiina way soo socdaan. Mideeda kale, maalmahan cashada saliiddii milixda waad ka buuxisaaye, anna qof weyn baan hodhii karka waa u nugu lehe. Hooyo, cashada milixda saliidda nooga yaree.
Haye waayahay hooyo.
Waa markaygii naagtan ka jartaa oon kaba qara u xidhaa, cuntadana milixda kaga badiyay iyo saliidda, hooyana ku diraa baastaradda.
Niyo waxaan yiri ciyaalka imika way dhib badato, lama fahmi karo. Naayahe, maxaad jikada ka wadaa?
Oo maxaa kaa galay waxaan ka wadno? Nase noo eegna, noo bannee waddada.
Niyo waxaan yar kibirkii baa ka batay, heer waxay maraysa ay kibir igu daandaansato.
Xanaaney, Xanaan.
Hee hooyo.
Hooyo, cashadii keen.
Haye waayahay. Ho hooyo, waa tane.
Naya Xanaan.
Hee hooye, maxaa dhacay?
Naa miyaanan koodha cuntada milixda ka yaree?
Nase noo eegna, noo bannee waddada.
Alla tiireeda xumeeda wasakhadahayd baa jikada ii daba weydaaratay.
Naa miyaanan kula hadlaynin? Jawaabdee.
Hooye, anigu waxba kumaan samayn ee waynantaada xabsa.
Naa maanaad beenii sheegaysa? Cashada maana adiga kuu dirsan, mayaanta yar baan u dirsaday. Maanan koodha adiga cashada kari, maxaa tayar jikada geeyey?
Hooye, sidaa wax moodaysay maaha, anaa kaa jeclaa casho nadiifa inaan kuu kariyo.
Na annaga hadal kale ha nagu soo celine, baxoo imikana cunto kala kari oo qacanta fuday, inamadii baa taagane.
Baga bahaliyo dusha madowle intaaya ka badanba waan kula rabaa, weliba kaama hadhayo. Hooyo, naagtu maxay kugu samaysaynaa?
Hooyo, cuntadii bay milixda ku badiso, adee eedda ku saarisay beenkaa sheegaysay.
Hooyo, naagtani weligeedba beenta way taqaanaa. Maalmahanba cuntada mad cunayna, saliidda iyo milixda way ku badinaysay. Dhaqasho gurina male, cuntana maba taqaana naagtu.
Hooyo, waxaad ka sheegaysaaba waa run. Naagtan Allah inaga furdaamiyo, waa mucjiso Ilaahay noo soo diray.
Noloshan baas waan dhibsadayba.
Talow Xanaan maxaa ku dhacay? Xanaan, Xanaan, maxaa ku helay? Xanaan, miyayna kula hadlayn? Ilaahda qaali, maxaa shamadaada qoyey? Balse maxaa kaa xanaajiyey?
Waxba igumay dhicin, iminkana bani aan cashada kuu keenay.
Wallahi waa yaab, gurigan waxa ka socda anu garan maayo. Xanaanna waa sidaas, runta kuu sheegi mayso. Hooyo xaggeedina waxunbaa ka jiraa, balse Ilaahay oo khayr ka dhig.
Maxaan u sheegaa iminka? Waa kaase iminku isna sidiisii igu oran doona maanan ku oran reerkaygii hooyadii soo dhaweyso, isagoon waxba iga celinayn.
Anuu iska amsaalay qaatintiisina buuq igu sii furi lahaa.
Xafsa.
Hee.
Maxaa Xanaan ku dhacay?
Waxay kasbataa ku dhacay dee.
Naa kuma maqlay, maxaad tidhi?
Anigu ma naagtaadan ka shaqeeyaa? Maxaan ka garanayaa waxa ku dhacay? War noo bannee waddada.
Waxay ummaddan wada deeqdoonaysaa, walee waa cajiib.
Maadaa dhadhowba wax badan baa weliba kuu dhimane. Yaa isgaadhay bahal iyo dusha madowle.
Naayaa masiibo, maxaad ku samaysatay? Waata ooyeysee.
Iyada ay soo doonatay ma aha, hawshaydii baan ka qabsaday. Wax badan baa u dhiman weliba. Ha ka gurata waa taase.
Haye waaye, fariid baa tahee, bartaa kaga hay, ka jara naagtana. Iminkana waxaad samaysaa, hooyaa kuu yeedhaysaye, orodoo u tag, waadigaa ka jartaye.
Haye.
Xanaan, maxaa ku helay? Maxaad la ooyeysaa? Samaradaada maxaa qooyey?
Waalinkaartan iyo cuqubadani meel igaga dhacday ma garanayo. Hooyaa igu tiri cashada kari. Kijadan soo galay, cashadii waan kariyey, waan baxay. Xabse ay soo daba weydaaratay. Cashadii markaan qaadeen hooyo u geeyeyna, inta igu tuftay cashadiibay igu tiri, "Maxaad milixda ugu badisay?" Markaan u sheegan kuuri, "Hooyo, inantaada xabsaa ku badisoo ku dartayna," way aamini weydo. Markaasay igu shubtay sharaabkeedii.
Ah, waan ku dareemi karaa wallaahi walaalo, maanta oo dhan qof jikada ku jira in sidaa loo galo. Laakiin Xanaan.
Hee duniyo.
Miyaanaad haysan meel dhaanta, Xanaan? Dadkan waad iskaga tegi lahayd bee.
Walaalo, xaggee baan aadaa? Kal macno waan jecelahay. Noloshaydii horena asaga dartii baan u soo baabi'iyey. Eedadayna asaga dartii bay ii soo eriday. Iminkana meelay bannaanoon aadaa ma jirto.
Bahashan xune dusha madowle ilaa waxay la soo taagantahay ilaa imika meelay tagta ma haysata show. Haddaba walaal, Ilaahaya kuu fudaydiyo. Anuu waxaan kuu sameeyo garan maaye, haddii aan ku caawin karaayo beri hore ayaan ku caawin lahaa.
Bal eeg bahalkan xunee doqonkaa bartaa uu ii fadhiyo, saasuu weliba istareex ku yahu TikTok ku isticmaalaya. Kii ka yaraana hantidii iyo lacagtii iyo shirkadii aan doonayayba isagaa haysta. Sug bal, waxaan xunee doqonka ahaan la hadloo wuxu sheegay. Mustafa qalbi.
Soo fadhiisa, soo fadhiisa qalbi, waxbaa ku tusinayaa. Bal eeg, bal eeg, Soomaali wuu xalqad dhamicuu soo dhigay.
Idhagayso qalbi, waxaan wax weyn maaha, wax ka muhiimsan baan kuu sheegayaa.
Haye, maxaa jira? Ii sheeg.
Haay qalbi, laakiin sidana wax wadaay xal maaha, waayo xaafadiin waxay ku aragtaa qof yaroo caananuuga oo casiira oon waxbaba maamuli karayn oo qayrulmasuula. Wakaasoo kii kaa yaraana isagaa maamulkii iyo shirkadii iyo hawshii iyo wax walbaba gacanta ku haya. Hooyadaana isagay kaa jeceshahay, waxay kaaga jeceshahayna wax kale maahine, waxaa la moodaa inuu kaa mas-uulsan yahay. Markaa sidan isku dhaam.
Malaha sidaa maaha qalbi.
Waa sidaan kuu sheegay qalbi, hadalkaygana meel ku qoro. Imikada haddaad hooyadaa u tagtid ood ku tidhahdid, "Hooya, shirkadii baan tegayaa," bal car eeg waxay ku tidhaahdo. Markaasaani xal maahine, meel iska soo saar oo saan wax ka bedel oo noqon nin jira oo adag oo lagu tashto.
Haye waaye qalbi, hadday sidaa tahay hooyananaa u tagay uu sheegaya.
Kabahaygii meeye? Yaa xidhay talow? Gurigan baas mise xaggaa horaa la geeyey? Bal sugaan soo eege. Allah, oo bahashii xumayd baa kabahaygii xidhan bee. Sug, bahashan doqontaa kabahayga kala soo baxee. Naayaahe, kabahayga maxaa kuu xidhay?
Waa kabahani waxaad ka sheekaynaysa garan maaye. Kabaha bartaasan ka soo xidhay, waan shaqaysanaya, la tag muranka.
Naa waa bilaa shaqee, kabahayga noo bixinta ku shaqaysa daaradii ku xadhad naga uska geesaha noodhan, annaga waa shaqaysanaya.
Bow.
Weliba annagay noo bobowleeday. Naa kabahayagu adigay kaa qiimo badan yihiin.
Waa goormay kaba qiimo yeesheen oo bini'aadanka ka qiimo bateen? Kibirkayga la tagtaan kaa shaqayste.
Isugaan kuu socdiya. Talow tiira maanta maxaa ku dhacay?
Annaga hanaga jeejeesana, noo bixi kabahayaga.
Naya Xanaanayna tiir, maxaad weydiinaysaad u qumeeyeysantahay saa uga eegaysaa?
Al bal aan ka gaadhin intaan isqabsan.
Hooyo, inantaada anigu waxba kumaan samin, iyaday gardaraysanaysaa.
Hooy, bahashan dusha madowle waa beenteeda, kabahayga cusbaabay ku shaqaynaysaayo. Noo saar baan kudha, carkaala iga saar bayna tiri.
Ee hooyo, hooyo, sugbal. Ee hooyo, inanta yar baa gardaranoo khaldan. Anaana xag sare ka soo arkayay gabadha shaqaynaysay kibir uu la timid.
Naayaha taada yari, maalin dhawada duniya ay sheegtay inaad bannaanka ina yar la taagneed, maantana dumaashidaabaa lagaa hayaa. Waryaa Mustafa, inantiina yar waad arkaysaa ina yar bannaanka la taagneed, gacan bira ku qabo.
Inaan yaraa naagal guriga anagaana sheegin wasakhadii inta kaa maqnaaba kibirtee kii kaa weynaan waxbuu kaa qaban waay.
Waa tan bahasha xumayda namiimiyaha ahayd.
Hooyo, maxaad inanta yar iigu dirtay? Waa tanii timadu ii qabsato igu tiraada hooyo adaa ii sheegay.
Hooyo, ismaan lahayn u sheegay, anoo xanaaqsan buu hadalka iga soo fakaday. Iminkana waa ina yar waxbaa ka soo qaadin.
Haye, bal waayahay hooyo. Allah, waa tantiiye. Bal sug islaanta hadalla maalaayacni yaan iskaga idhaahdee sanay u moodinaan anugu ku soo diray. Laakiin hooye, waxaan ku weydiiyey.
Hee hooyo.
Hooye, waad og tahay soo ma aha anigu inaanan weligay jeclayn inaan Xabso dhibo.
Talow qolkaya ka hadlaya oo waa tii iska dheerayde, talow mar labaad bay hooyo igu diraysaa.
May may hooyo, xaasha xaasha, wanogaya Xabse inaad jeceshaad ka soo qaaday walaashaa kaa yar.
Hooye, Xabse ma jecli inay dhibsato, mana jecli inaan wax ka sheego. Sidoo kale ma jecli inaan been ka sheego, hadalay tiri amba waxay samaysay ilaan sheeg sheego, waayo Xabsi waa walaashooyiga yar, adduunkanaan ugu jecelahay.
Haa haa hooyo, Xabse adigu waxba igama sheegtido, waan ogahay. Adigu maada waxba sheegaba.
Hooye, Xabsi waxay moodaysaa inaan qalad ka galay, mana garanayo waxaan ku sameeyo. Laakiinse qalad kasta ila timaada, wax kasta iga tiraahdo, waan iskaga dulqaadanaya, waayo waa walaashooyiga yar. Hooye, adiguna waad ogtahay dee ilaanan waxba kuu sheegin soo maaha.
Allah, oo waxaan mooday gabadhan xun ee baastaradiina iga daba baxday, laakiin iyadu igamay daba bixin. Iska daawaan iska daynayaa.
Haa hooyo Duniya, waan ogahay inaad tahay qof wanaagsan, waanan kuu ogahay maamo.
Haye waayahay hooyo, khayr bay noqon doontaa.
Walaal Duniyo, subax wanaagsan, iska waran?
Subax lamida Xabsa, waan fiicanahay walaal.
Iga raali noqo walaal Duniyo, waan kugu khaldamay, waan ku tuhmeye.
Walaashay iga yar ayaa tahay, waxa silan kuu qudho waa habeenkii xali ahaayo tegay adduunka adaan kaa eegta, adaanan kuugu jecelahay walaal.
Waan ogahay walaale, waan kugu khaldamay, iga raali ahow.
Haye waayahay walaashay iga yarey.
Ku dhaca, qalbi?
Wallaahi qalbi Mustafa, ma garanayo, baryahan dambe yalaaluga aad iyo tabcaan baan dareemayaa. Waxaa laga yaabaa inaan cunto diiday.
Dhakhtar ma ku geeyay, qalbi?
May, may qalbi, waa caadi, waan caafimaadayaa. Waxaa laga yaabaa inay cilad yaroo caloosha ay jirto.
Hay waay.
Hooyo, ii wara, maxaa kanaas fadhiday?
Hooyo, aad baan u xanuunsanayay maanta, maalmahanba waa leehayay.
Oo maxaa ku haysto, hooyo?
Hooyo, ma garanayo, wuxuunbaa saa ii soo qaada. Wataa imika lay qabtay, yalaalugiyo matagunbay qabanayaan.
Maasha Allah hooyo, uur baad leedahay.
Hooyo, uur maxaya? Ma fahmin.
Maasha Allah hooyo, uur baad leedahay. Matag iyo walacani waa astaamaha uurka. Adiguna ina yar baa taho, anaa hooyo wax soo dhashay ahe. Hooyo, ma isbaadhay?
May hooyo.
Haye waaye hooyo, oroday soo baadho, farmasiigana tagoo tastiga soo qaad.
Haye hooyo.
Hooyo, ii waran.
Waa khayr hooyo.
Hooyo, istaal bay iga xanuunsanisay, meelahan bay marmarisay.
Haa hooyo, waa runoo, waan ogahayo. Si soo baadh baan ku idho, imika iyadan xaggaa u fadhiyan jawaab ka sugayaa.
Hooyo.
Maasha Allah hooyo.
Hee hooyo, maxaad ku garatayna?
Hooyo, qosolkaagii farxadda wejigaa ka muuqataa ayaan ka arkay jawaabta. Maasha Allah, wiilkayga curadeed wiil baa loo sidaa. Hambaliyo hooyo.
Khayr sheega, maanta maxaa jira?
Ilmahan ayayuhay baa ii dhalanaya.
Imikay ii dhacatay, imikuumaan helay fursadaydii. Maadaamaan u dhalay ilmihii koowaad reerkan, waa inaan maamulkiiyo hantida kala wareegaa ninka iyo naagta.
Alla ba'ayo ba'ayey, matii qumayad ahayd baa iminkana uur igu yeelatay. Iminkii reerkana buuq igu furayaana, Ilaahay sahlo. Allah walaala hambalyo, adiguna walaal Mustafa hambalyo.
Mahadsanid walaalo, idinkuna Ilaahay ubad kheyr qaba ha idin siiyo.
Hooye, maanta waa maalin khayr leh. Orodoo shaah iyo sharaab iyo salool noo keen. Farxaddeeda lama soo koobi karee.
Haye hooyo.
Xanaan.
Hee duniyo huuna, ii waran.
Khayre, shaax aniga igu daryad u karinaysayna.
Istaahil baa uur yeelato, islaanta ay ku tiraaday casariye noo kari, farxadda aanu dabaaldegne.
Yaa, oo fursad weyn baaba soo baxdee. Waa inaan gabadhan u diiwaangeliyaa saacadda laga bilaabo madhalaysi lay tahay.
Duniyo, maxaad ka fikiraysaa?
Waxaan ka fikiraya ilmaha guriga ku soo biray, maasha Allah, Istaahil iyo Mustafaan u faraxsanahay.
Haa, amba sidoo kale.
Waxaan idin weydiiyey, heshiiskii ma soo saxeexteen? Oo maxaa idinku dhacay? Waxay khayral mas-uulnimada intaa leeg.
Hooye, kalmac.
Isugaan kugu soo celiyey. Hee hooyo.
Hooye, waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalkaa baan doonaya inuu kula shaqeeyo.
Waa caadi hooyo, soo walaalkaygii weyn maaha? Dee igala shaqeeyo, waaman u baahna qof ila shaqeeye. Maantadanba howlbaaba iga dayacmatee.
Maasha Allah, haye waaye hooyo.
Hambalyo walaal Istaahilada ur leedahay waan maqlaye.
Haye, waad mahadsan tahay walaalo.
Ii waran hooyo, sidee dareemaysaa? Matagii wixii makaa kala yaraadeen?
Hooyo, waxa laaliya waxaan cunaba ma garanaya, naftaydu wax yaroo dhandhanaanuba iska doonaysaa.
Hooyo, wax kastaad jeceshahay dalbo, waa laguu keenaya. Sug, Xanaan aan u yeedhay. Xanaaney, Xanaan.
Hee hooyo.
Hooyo, Istaahil cuntadii way ka soo taagantao, way walacsantee. Orodoo dukaanka tagoo xamar iyo liindhanaan ka soo qaad oo dilacbilaash uga gaadhsii.
Haye waayahay hooyo.
Haddaba hooyo, aniguna waan daalanahay, saanuma tegay buu beerkuy xanuunaya, waan iska sii jiibsanayaa.
Haye hooyo, orodoo iska nasoo, fadhiga faraha badan iska ilaaliyo, iina jiifso.
Haye hooyo.
Waa markaygii haddaba, jaaniskan waa inaan ka faa'iidaystaa. Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, Xanaan waa tii guurka horraysaye, iminkana Istaahil waa tan uurka hor qaadaye, talow maxaa khaldan? Inantuma madhalaysbaa?
Maye hooye, khayr bay noqon insha Allah. Garamayno hooye, waa amar Alle.
Haa, waa runta. Haye waayay hooyo. Waniga imika fustadii raxo islaanta shiga ku beeray. Haddaba weelan Xanaan u tagaa oona kasoo dhaadhiciya ila reerku ka aaminsan yihiin inay tahay madhalays.
Ba.